Ma garanaysaan sababta ninka markii gabadha ay xiriirka uu soo xirigeliyo oo haddana insixaab, maxaa la, dib u gurasho uu u sameeyo? Ani ahaan waxaan isleeyahay shan qodob ayaa sabab ah. Midda koowaad waxaa weeyaan, oo qaacidada koowaad aa qaadanaysiin, nimanka naturally inay u samaysan yihiin in ay jecel yihiin like hunters waaye, inay wax ugaarsadaan ay jecel yihiin, challengeska ay jecel yihiin. So markay helaan wixii ay rabeen, ihtimaamkoodii oo dhan halkaas uu ku dhammaanayaa. Xamaaskii badnaa uu u qabay gabadhan inuu soo xirigeliyo, maadaama uu helay, xamaaskii oo dhan halkaas ama xiisaha maa lahaa halkaas uu ka egyahay, wuxuuna u qaadanayaa in gameka halkaa uu ku dhammaaday. Sababta labaad waxaa weeyaan qofkan inuu ka cabsado in xiriirka uu joogteeyo. Maybe wuxuu arkayaa xiriirka inuu serious yahay, marka wuxuu ka baqayaa xiriirkan joogteyntiisa, ama waqtiga iyada la joogo waxaa laga yaabaa qofka inuu xiriir uusa diyaar u ahayn, ama jacayl jacayl iyo waxyaalahaas oo ciyaar ciyaari, kaftan kaftankii uu ku galay ay serious ku noqoto, markaasuu dib gurasho u sameynaya. Maybe qofka inuu feelingkiisa markaa diyaar ahayn. Midda saddexaad waxaa weeyaan qofkan inuu xiriirka boring ku dareemo ama uu ku caajiso. So kaba soo qaad inuu nin yahay, gabadha markuu xiriirka la sameynayo waxaa laga yaabaa marka hore xiise badan inuu jiray, xamaas badan inuu jiray. Wixii markuu ka dego, xiisihii uu dhammaado, in xiriirkii halkaas uu ku ekaado. Ta afaraad waxaa weeyaan nimanka qaara waxay jecel.